Munaasabadani loo sameeyey xidhitaanka dowladda ayay ka soo qayb galeen maamulka gobolka Togdheer, ka degmada, culimmada waaweyn ee gobolka Togdheer, macallimiinta, ardayda, waalidiinta iyo marti sharaf kale. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle iyo maayirka Burco Maxamed Muraad oo munaasabadaasi fura ayaa ka hadlay muhiimadda munaasabadani xambaarsan tahay, iyagoo ammaan ballaadhan u soo jeediyey ciddii fikirkan iyo maalgelinta lahayd, waxaana kula dardaarmeen ardaydani inay dadaalkooda halkaasi ka sii wadaan, islamarkaasna la joogteeyo dowrooyinka noocan oo kale ah.
Dee waa wax lala yaabo awlaadda da-doodu ay sidaa u yar tahay ee Ilaahay ku manaystay inay laabahooda ku xifdiyaan aqoonta oo ah runtii aqoon bini aadam uu barto ama la weeleeyo ama la ilaaliyo ama awlaad lagu tarbiyadeeyo ta ugu qiimaha roon ifii aakhiraba. Cid kastoo barnaamijkan daawataa ay aada iyo aada iyo aada wax isaga weydiin doontaa awlaaddaas sida loo barbaariyey iyo guryahay ka yimaadeen awlaaddu, madaariska ay wax ka barteen iyo guryahay ka yimaadeen ee lagu barbaariyeyba way ka turjumayaan.
Barnaamijkani barnaamij aada loogu baahnaa wey. Waxaan isleeyahay wuu dambeeyey oo yacni dib buu u dhacay waan isleeyahay. Oo waxaan ka maqli jiray culimmada ayagoo yidhaahaa alcilmu maa fi suduuri, ogaalku iyo cilmiga waa waxa sadrigaaga ku jira, maaha laa maa fi suduuri, waxaan kutubta ku yaalla maaha. Haddii kitaabka lagaa qaado lagu yidhaahdo akhri, yaa taa kitaabkaygii dee low nadartu kitaabii la wajadtu, waa dhibaato. Laakiin waxa halka kuugu jira inta ku anfacaysa waa intaa, waxa ku anfacaya waa waxaanan ku jira. Telesomta waxaan leeyahay iyo shirkadaha la nooca, horta marka hore in Telesom lagu daydaa waa fiicanta, laakiin barnaamijkan oo kale waa in la joogteeya. Weliba haddaad doontaan annagana nala kaashado oo ardayda yaryare sidaan soo kacaysa inta loo qabto macallimiin loo qabto hala xifdisiiyo mutuunta.
Waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay Sheekh Cali Mahdi oo ka socday shirkadda Telesom ee maalgelisay dowladani, Sharmaake Aw Muuse Xasan oo isaguna ahaa gudoomiyaha musaasada soo qabanqaabisay dowladani, Sheekh Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame, Axmed Maxamed Axmed Shiine oo ku hadlayay afka waalidiinta iyo gudoomiyaha markiska dacwadda ee gobolka Togdheer ee Imaamu Shaafici Sheekh Yuusuf Maxamed Diiriye, oo iyagu si isku mid ah hambalyo iyo bogaadin u soo jeediyey ardaydan yaryar ee muddada kooban ee 21-ka cisho ah ku xifdiyey afar kutub oo ka mid ah sharciga iyo diinta Islaamka.
Ardaydaa yaryar ee dadaalka faraha badan sameeyey ee maanta halkan iyadana aynu farxaddooda kala soo qayb galnay, waalidiintii, macallimiintii. Waxaa kaloo mudan inaan iyadana runtii u mahad celiyo mu'asasadda Karam oo runtii in badan ku mashquulsan horumarinta dacwadda, aad iyo aada ugu mashquulsan, iyagana runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaya.
Mahadnaqa waxaa iska leh culimada kalimaadka quruxda badan leh ee tawsiyada ayna siiyey. Waxa aanu insha Allahu tacaala haddaanu mu'asasada Karam nahay aanu annaguna insha Allahu tacaala hawsha ku darsanay jaanibkeygoo tanfiidkaanu lahayn maalgelinta shirkadda lahayd Telesom, mu'asasatul Karam lidacwati watanmiya, oo mu'asaso ballaadhan oo gobollada Somaliland dhan ka jirta oo khayrka iyo horumarka arrimaha bulshada iyo dacwadda insha Allahu tacaala ku howlan. Qur-aanka aragteen ee masaajidada ka socda, fataawaha faraha badan lee socda ee masaajidada ka socda, su-aalaha sharciga lagaga jawaabayo, muxaadaraadka faraha badan leh ee la soo dhajiyo, dacwatu shawaariciyada, jawlaadka loo baxo ee aa ku aragtaan miyiga iyo dadkii aryaafta joogin loo baxo, howlo badan oo khayriya insha Allahu tacaala ayaa mu'asasada ku mashquulsan tahay.
Waa qiso waxa weeye aynu wax ku qaadanayno. Ayaa wuxuu ii sheegay intuu ii yimi ayuu yihi, Sheekh Xasanow, ciyaalkii ka baxay iskuullada maadiga ah ee qur'aanka iyo diinta aan lagula dadaalin, maalintay dhammeeyeen ee jaamacaadka ay waayeen ama xitaa jaamacaadka ay soo dhammeeyeen, food intay la baxeen bay maqaaxiyaha fadhiyaan buui. Laakiin waxaa loo aayay kuwii qur-aanka dhammeeyey ee diinta daneeyey baa loo aayay. Taas waa mid dhaba wey.
Waan idin mahadnaqaynaa, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa awalan, taaniyan idinkaan idinku mahadnaqaynaa shaqadan wanaagsan aad qabateen. Ta labaad, maalkan iyo maskaxdan aad ku ballan qaadeenna Ilaahay ha idiin barakeeyo, waa idiin sii badiyo.
Waxa uun aynu ku ballamaynaa uun dee ballanka aynu galnay dhinac walba ah in laga soo dhalaalo, hadday tahay xagga culimada iyo hadday tahay xagga waalidiinta iyo hadday tahay xagga magaranaysaa mas-uuliyiinta, cid kastaa ballanka ay gashay in laga soo dhalaalo uun si arrintaynu doonayna ay noogu hirgasho.
Ayuun baan anigu kusii dari lahaa. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum.
Waxaa gebagabadii halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha u sarraysay gala iyo shirkadihii maalgelisay ee Telesom iyo macallimiintii ardaydani waxbartay. Waa Khadar Cabdirasaaq Suleybaan, shabakada caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Burco.